Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Cayn ay maamulka Puntland ugu magacowday ayaa sheegay inuu xilkaasi iska casilay, isagoona faahfaahin ka bixiyey xilligan sababaha keenay inuu banneeyo, sida uu ku waramayo Cali Dhagjar oo ku sugan Buuhoodle.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cayn ee maamulka Puntland, Buraale Jaamac Fagaadhe, ayaa maanta warbaahinta waxa uu ka qabtay shir jaraa'id magaalada Buuhoodle, waxaana shirkiisa saxaafadeed kaga dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu hayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cayn ee maamulka Puntland. Waana kan isagoo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya sababta isu casilay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii Abril ee 2014-ka, oo aan si rasmiya waxaan maanta ugu dhawaaqay oo aan warbaahinta ugu soo gudbiyey, xafiiska Somali Channelna usoo gudbiyey, in aan xilkii maamul goboleedka Puntland aan u hayay ee ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Cayn aan iska casilay.
Gudoomiye ku-xigeendaa su-aalka weydiiyo, maxaa sababay inaad maanta iska cashiso xilkii gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cayn ee maamulka Puntland la haysay?
Waxaa sababay waxqabad la-aan aanu waxba qaban kari weynay qoladeedii Puntland kasoo jeeday, deegaankayagii aanu waxu qaban lahayna aanu waxba ka dhaqaajin kari weynay. Taasaa sababtay inaanu iscasilo oo aan iscasilo, waana go-aansaday. Waxaana si rasmiya u sheegayaa in gobolkan Cayn aan maamulkiisa iyo horumarka ka socda aan markii aan arkay iyo shacabkiisa oo isoo dhaweeyey aan go-aansaday inaan iscasilo. Maamulka Puntlandna halkan waxba ka qaban kari waayey oo aanu wax nooga dhaqaaqo weynay halkan intii aanu shaqada haynay. Horumar badan baa deegaanka ka socda, waad aragtaan sida wadadii weyneyd, airportkii aad la socotaan diyaarada soo fadhiisteen oo todooba horumarkiisi ka dhaqaaqay, cusbitaalkii dhimirka, jeelkii, waxqabad badan baa deegaanka ka socda. Dadkii deegaanka lahaa baa ismaamulay, maamul kale iyo maamulada hareeraha inaga xigaa midna ma keenin, yagaa wax qabsaday, yagiyo jaaliyadooda. Kuwaasaan lamid ahay oo ku biiraya oo la shaqaynaya. Sidaa darteedna waxqabad aan waxba qaban kari weynay, waxna dhaqaajin kari weynay baa sababtay. Waxaan kaloo sheegayaa
Hadalkaaga aan kaa dhex galo, hadalkaaga waxay dhadhamaysaa, waan waxaa sheegtay in wadadii Buuhood la dhisayo, airport ka shaqeynaya, diyaaradii kasoo degayaan, jeel la dhisayo. Barnaamijkaas oo dhan maamulka Khaatuma Buuhood ka waday golaha deegaanka. Idinku ma waxaad leedahay waxaan ku guul daraysanana magaaladii aanu horumar ka dhaqaajin aad ku guul daraysteen idinku maamulka?
Cali ow, saa micnaheedu waa noqonaysaa waxba tari mayso mushahar yaroo meel laga keenaa. Waxaan ku talinayaa in dadka reer Buuhoodle ama gobolkan Cayn kasoo jeeda iyagu wax qabsadaan, sida ay wax u qabsadeen wax u qabsadaan. Cid kala uma maqna, cid meel kala uga timaadaa wax uma maqna. Dadka isagaa wax qabsada. Siday wax u qabsadeen ee horumarku deegaankooda uga socdo baan ugu boorinayaa inay wax u qabsadaan, dadaalka iyo waxqabadka iyo horumarka ka socda deegaankana ay sii wadaan.
Marka waxaad ku biiraysaa maamulka Khaatumaad ku biiraysaayo aad ka tirsanaysaa?
Maamulka Khaatumaan si dhaba ugu biirayaa. Waxa dadkayga iyo shacabkaygu rabaan reecayn baan rabaa oo aan doonayaa. Maanto ay taariikhdu tahay 12-kii bishii afraad ee 2014-ka, waxaan si rasmiya u sheegayaa in aan ka tirsanahay maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, siibatan gobolka Cayn maamulkiisa.
Ma la xiriirtay madaxdii Puntland ee halkan joogta, gaar ahaan guddoomiye baa jooga? Warqadaada iscasilaada ma gudbisay ama wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ma u sheegtay inaad ku biirto maamulka Khaatumo? U xiriira ilaa hadda mida dhex maray?
Maya, wax xidhiidha nama dhex marin, laakiin si rasmi ayaan maanta warbaahinta uga sheegayaa, iyagana warbixintii iyo iscasilaadii waa u gudbinayaa. Maantaana si rasmiya ugu dhawaaqay.
Gudoomiye, maamulka Puntland ee hadda Puntland ka taliya maamul cusub, 3 bilood 4 bilood buu hadda maamulku shaqeynayaa. Cabashana waad jeedinaysa, waxaad leedahay maamulka waxba nooma qaban, dadka deegaanka waxba nooma qaban. Miyaad oran karin cabashada haddaad jeedinaysaa, guddoomiye, waa yar, waad ka hor dhacday?
Dowladda Cabdiwelina waxay lamid tahay xukuumadii hore Puntland. Dadkuna hadduu wax qabsado isagoon maamul dabada ku hayn buu deegaankii Cayn wax qabsaday oo aad og tahay 40 bilood ee Cabdiweli haystay baa waxaa lagu dhameeyey wadadii weyneed ee Buuhoodle, waxaa lagu dhameeyey jeelkii, waxaa lagu dhameeyey cusbitaalkii dhimirka, waxaa lagu dhameeyey airportkii oo diyaarada soo degeen. Afartaa bilood baa wax walba la qabta. Haddii cid kasta la keeno ama 10 xukuumadeed oo Puntland isbedelaan, nasriga jiga oo isbedela iyo dabayshu say u socoto isbedel dhaca mooyaane, ma filayo xukuumad Puntland leedahay inuu ka dhaqaaqi doono gobolada Khaatumo.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.